Marka Ilka Case waa GOAT-ka rap-ka, laakiin Sharma Boya soo baxay, xilligiisu ku jira. Waxyaabaha uu sameynaya xitaa ninkii xarash u haya xitaa indhaha iskama tiri karo. 20 million something views la sameynaya. Ilka Casena waqtigiisa wuu qaatay. Sharma Boyna asaa afkiisa ka qiroo yiriba ninkaan ninkan uu kalifay waaye inaa heeso.
Okay, tartan. Okay, waxaad shidaysaa hal hees oo Sharma Boy ah shid, anigana hal hees oo Ilka Casaan shidaya, isuma dhigmaan.
Ais dhageysana walaalkayow in
Cadaali marka laga hadlayo.
Day.
War meeshan waa la kala firi, meeshan waa la kala cod weyn yahay, waa la kala cod weyn yahay niyo firi.
wallahi Xuseen. Day.
Teeda kaleete ma ku dhameeyo saaxiibo ha.
Xuseen. Fiiri Xuseenow, gaalada fiiri, gaalada markay qiimeynayaan fanka, Billboard iyo waxaas markay fanka qiimeynayaan, waxay ku qiimeeyaan numberska. Waxay inta badan ku qiimeeyaan numberska. Marka yarkan Sharma Boya primekiisu ku jira, qof kasta waqti uu leeyahay. Sharma Boy waa bixi doonaa, wiil kalaa soo bixi doono. Yacni qof kastaba wuxuu leeyahay waqti isaga primekiisa ah oo lagu xusi doono, la dhihi doono legendkaas intaasuu sameeyey. Ana hadda YouTube xilli waxaa jirtay goal aan lahaa, goalkaygi waa gaaray. Haddii CK lasoo xasuusto, ninka ugu horeeyay 1 million gala waaye. 6 years uu YouTube-ka hogaaminayay, uu number one ahaa. Hay 6 sano isku xigta aniga markasta award ka qaadanaya, aan soo taagnay, ani aa hogaaminaya views iyo subscribe. Sharma Boyna hadda sanad kasta asaa daldalanayo, sanadka afraad miyaa shanaad uu maroyaa. Hadday views noqoto iyo hadday heeso noqoto, isbuuciya afar hees lasoo saaroyaa, hal saacaa saddex hees lasoo fasaxooyaa. Update-ka asaa haysto, viewskina asaa haysto. Dadka awardka bixiyaana 4 sano 5 sano isku xigta miyaa ee asi siinooyin.
Horta ikaadi. Ay, okay, anaa kaaga jawaabaya. Horta awardka dadka bixiya waa ogaadeen, ma garat?
Saasay tahay, Sharma Boy siiyeen.
Ikaad, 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 ikaad. Awardka laftirkiisa annagaa siinay oo ogaadeena.
Maxaa ii daalinaya marka saaxiibo maanta dhan marka ii xijinaya ani?
Maya.
Zeno.
Awardka xaguu ku qaatay? Annagaa siinay, tolnimaan ku siinay, daaroodnimaan ku siinay. Dee maanta haddii uu na karbaasho ama na caayo ama na waxeeyana, dee shalay Ilka Case saaxiib bay ahaayeen oo waa ka leexan jiray. Laakiin maanta Ilka Case aabihii uu caayay, siduu Ilka Case noo sheegay, Ilka Casaa dhahay 7 bilood aa ka xishoonayay, haddana aabbahay buu soo caayay. Marka tartanka saxda ana haddaan arkaynaa, sababtoo ah waa la kala shacab badan yahay. TikTok Ilka Case reerkiisa aaday u joogaan. Waad aragta maalinta 15-ka Ogaadeen loo dabaaldegayo, meesha dhan wada calan ay noqoneen. War ninka hadduu kaa qabiil weynaado, war ninka hadduu kaa taageero bato, war ninka kuwa awardka ku siiyeba hadduu ka dhashay, macnaha ma jirto, taageerahaagaa yaraanaya. Hadda labada nin way iskugu jirtaa oo mana kala hiilinayo, laakiin aniga codkayga Ilka Casaan waa isku dhacsannahay, islama hadallo, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu yahay GOAT-ka Soomaaliyeed ee rap aan lagula tartami karin anytime. Neo.
Aykaadi marka waaya Xuseen, fikradaada waa tixgelinayaa saaxib. Anaana ku dhahayo Ilka Case waa ninkii wadadan furay, gadaashiisa wixii soo baxayna ardaydiisay noqonayaan. Laakiinse laga bartaa laga badiyaa wax la dhahayaa jirto. Canugaa waqtigiisuu ku jiraa, primekiisuu qaadanayaa. He is the GOAT xilligaan la joogo. Nambaradana been nooma sheegayaan. Anigu Sharma Boy weji kama rabo, xilligaan la taagan yahayna ma iswacwacno. Waa heshiinay, laba noo banaankaas kala maraan nahay. Laakiin walaalo, YouTube-kii markii wax lasoo dhigo lambarada waxaa lagu sameeyahay, lambarada maxaa ku sameynaynaa? Canuga nambarisuu wataa, xilligiisuu ku jiraa, xilligiisuu ku jiraa. Nin baa ka dambeyn doona, ii qor, ma fahamti?
Maya, sug, midara ku sheegaa. Hees haddii la yidhaahdo rap-a, Ilka Case studio uu asaga leeyahay baa jiro, isagaa edit garaysta, isagaa duubta gacantiisa. Niyo waa professional. Heesahan aad arkaysa dhagaha ku dilaacinayo, Ilka Case asagaa iska duuba baraada. Teeda kale, fanaanku hadduusan hees iska duubi karin, fanaan maaha. Haddii intaad ereyada qoratid studio dad ay leeyihiin aad aadaysid oo aad leedihin "Walaalayaalow, buugganaan xoogaa ku soo qoray, hala iisa sameeyo ee ii garaaca" haddaad leedahay, beri Justin Bieber iyo Tupac Shakur iyo Usher, dadkan caalamka, fanaanku hadduusan muusikada tumanaynin, hadduusan beatka iyo R&B-ga waxaan asagu hadduusan hagaajisanaynin oo edit garaysanaynin oo waxaan, fanaan ma aha.
Ii kaadi marka talantaale.
Ilka Case waxaan Studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato.
Xuseen, waan ku fahmay.
Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa.
Studio bay tagaan, dad baa saxa waa fanaaniin buuxa ma because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baan dhihi karaa.
Fiiri.
Laptopka haye.
Talantaaliyaa ka dhigaynaa. Horta Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor. Yacni dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhaweeyey, Nairobi ugu soo dhaweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartay uga soo cararay. Wuxuu maqlay Superpowera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa guri wada joognay, si fiicanaa isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa aniga waa aqaanaa. Nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan, waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday. Maantana ilaa TikTok yaa reaction rap ninka u bilaabay. Okay, intaa maxaa ka dambeeyey? Jiilba jiilaa ka dambeeya nolosha, jiilba jiilaa ka dambeeya. Adigaan hadda TikToka jooga waa baxee, midaa kaa dambeynaya Xuseenow, midaa shaqada hadda aayaysid xariifaa qabanaya. Aniga aa ii jeedid, maalintii afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray. Goolkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanooya oo maalinta laga helooya update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii wadadan furay. Waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hor cararin. Maalin hore hadalkaa dhehaysa ku adkayso. Habeenkii waa ku dhegaysanaya, moogtahay. Hadalkaa dhehaysa, Xuseen, ku adkayso. Wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aago isgarab taagan. Ninkaan ninkii wadada noo furay waaye. Mi maqlaysaa kaasow? He's the goat. Ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinaya. Ha hor cararin, ha hor cararin, Xuseen oo ku
Haye, waa gabadh muunan hees raaba kusoo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees raaba intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu hees u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin. Teeda kaleete, Ilka Case intaa waxaa u dheer, waxanba asagaa samaysta studio asaga u gaar uu leeyahay. Raabka ninkii ku baray haddaad waa la tirta boqorka raabka maata wa fiirida ina adeer. Aniga ninkaas niyahow weligeyba asaga dhegaysan jiray niyahow, maanta taageere ahaan baan u hadlayaaba. Ninkaas heesihiisa waxaan dhegaysanayey years years ago baan dhegaysanayey. War ninkaan ninaan ku ballan furi karna ma aha. Waxaa is leedahay dadka la dila xaggee la geeyaa? Buuraha Qandala kuwa. War fiiri, waxa badda cas, badda mado, badda hirka tuurta, owliyada waxa laga sheekaynayo hadda ma fahmaysa adiga. 10 sano kadib baad fahmi doontaa maskaxda ninka ku jirta. War ninka waa nin tagaye, kabihiisana Soomaali ma gashan kartee. Soomaaliyay haddaad abaal leedihiin, ninkaas waa GOAT, tartanna ma geli karo, cid la tartami kartana ma laha. Anu aaminsanahay de. Teeda kale.
Aniga dadka usoo hor istaagay in shout out ah u weydiiyo, yacni xilligaas in 24 saac 20,000 subscribe lagu siiyo waxay lamid ahayd xilliga hadda la joogo oo 24 saac 200,000 subscribe ah ku heshay. Haddana saasay tahay, maanta isma hayno, wax ixtiraamana ma jiro. Soomaalida sideedaba ma taqaanaba.
Kuma maqlo CK, kuma maqlo, hadal.
Hadda may maqshaa?
Okay, sida.
Hadda may maqshaa?
Aada weyn.
Marka saaxiibow, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday fan ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, Soomaalida maba yaqaanaanba wax kan la dhaho legendka oo la ixtiraamo horta ma yaqaanaan. Laakiin ani hadda anaa kuu sheegaya, Ilka Case qof allaala qofkii Soomaali music industry oo raba inuu hadda kadib rap soo galo iyo kuwa hadda ku jiraba, ninkaas waa ninka wadadaa furay, waana legend, he is the GOAT, ninka wadadaa furay. Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii waxaan ma barayba haddii lala tartamo ka waran?
Caas dhegeysana hadde, caas dhegeysana. Fiiri, waxaa jiro waxa la dhahaa marka jiilba jiilaa ka dambeeyey. Fiiri, aan isfahano. Hadda Maradona legend waaye.
Messina as dhegeysana hadda. Maradona legend waaye, Pelena waa legend. Labadooda yaa yidhi iska fariista? Messi iyo Ronaldo, oo ayaga ka number badan, oo ayaga ka goolal badan.